Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulidala ka dhawaada warkaminida wartarka laada midor kan midorkan guud mudan sin kanin baa kumid ah. Koonfur Galbeed waliba ka dhawaaqday xaalad degdeg ah oo dhiniga abaaro ee wuxuu duwan ka shal dareera mucaaradka dowladda federaalka iyo markaasi geeka deeri magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha golaha shacabka waliba safiirka Sacuudiga soo fadhiya Soomaaliya isu kula hadlay xoojinta xiriirka lamada dal. Howlgal qorshaysan oo la ka fuliyay deegaanka Yaaq Bariweyne. Baraat banaanka mabanka doorkan RSF oo markaasi iska dayay qarinta xasuuq iyo markaasi ku jeesatay goobayinka dambeeye ayaa kula wareegay militariga Suudaan. Doordaas doorka fusan doorka kamid ah tarkaladan askar sindira san kulanta fayla.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraatan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jirta, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii fayliya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelo numa leeyahay ilaahay kii roonyaha isku dhiibi hadii may la weele.
Dhiibti hadda.
Dhiibi hadda waa cashuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta biyoshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu biyo. Waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miirkoo magun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyti.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday. Salaam calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan mi geeriti lay surnaadeen anshuurtun lagaada mi geel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaada.
Adasadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana iyada aan fayleeyin ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedaan mahadsanta.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inuuna dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytag maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo minile.
Xanas noo fil haminumiya markaasi taar baata qatiya kee dhinta 17 bilo 12 2025 daraasna dalka fasaha ka dhawaada waa ka bilaabo dowladda Koonfur Galbeed.
Waliba markaasi iyo ka dhawaaqday xaalad degdeg ah oo markaasi dhinaca abaaro. Bashiir Maxamed in faahfaahiye.
Wasaaradda Arrimaha Gargaarka iyo weliba Maareynta Masiibooyinka Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba si rasmi ah ka dhawaaqday digniin khatar bani'aadinimo oo ku wajahan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qiimeyn wasaaradda sameeytay weliba muujiday inta ka badan 621,000 qof iyo u baahan yihiin gargaar degdeg ah, meelo 134,970 owlaade oo ku yar 5 sano wajahayaan nafaqa daro oo eedan daran. Sidoo kale roobka deertiya weliba yaraaday, saameyn kuweeladii ilo biyoodka weliba walxasaarowka beeraha, taasoona sii hoojiyaasa daruufaha nololeed ee bulshada. Wasaaradda Arrimaha Gargaarka iyo weliba Maareynta Masiibooyinka Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ambaagdi Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba deeqbixiyaalka iyo weliba hay'adaha samafalka bixiyaan inta lagu hela jawaab degdeg ah saliimka horseeda halistaha sii kordhahayta. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba eeda ballanqaaday intii sameey doonto dhammaan walay suurtagal ah oo bulshada si eedan ka heli lahayd gargaar ku filan. Ankoreyntii weliba faahfaahin ku bixiyay wasiirka maareynta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maanta Arbaca, 17-ka Disembar 2025, war-saxaafadeed ku dhawaaqis khatar xaalad bini'aadanimo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u xil saaran ururinta warbixinada xaaladaha bini'aadanimo, ka digista khataraha, la socodka xaaladaha jira si bulshadeena ugu diyaargaroobaan loogana jawaabo xaaladaha intii suurtagal ah. Wasaaradda markii ay xog ururin ka samaysay xaaladaha bini'aadanimo ee jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa u soo baxay: kow, cunto yari. In ka badan 621,000 oo qof oo ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u baahan inay helaan gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah, sida ku cad warbixinta hay'adda FSNAU ee soo baxday bishii Sebtembar 2025. Cunno yaridan ayaa la filayaa inay sii xumaato inta lagu jiro xilliga jilaalka, bilaha Janaayo ilaa Maarso 2026. Lambar 2, nafaqa darro. Daraasadihii u dambeysay dhinaca xaaladda nafaqa darrada waxay muujinaysaa in ka badan 134,970 caruur oo da-dooda ka yartahay 5 sano ay wajahayaan xaalad nafaqa darro aada u daran deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saddex, roobabka deerta oo yaraaday. Ilabiyoodyada gobollada oo dhan ayaa si degdega u yaraanaya, taasoo ku qasbaysa qoysaska iyo xoolaha inay u safraan masaafo dheer si ay u helaan biyo. Afar, wax soo saarka beeraha. Warbixinta wasaaradda beeraha oo sheegaysa in deegaano badan roobabka ka daaya aada u yaraay, taasoo sababaysa in wax soo saarka beeraha ee xilliga deerta la filayo uu yaraan doono. Qodobka shanaad, digniino ka imaanaya deegaanada. Warbixinta wasaaradda ay ka heshay mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, qaar ka mid a ururada bulshada waxay ka wada simanaayeen qayladhaan ku aadan in xaaladda nolosha bulshada ay sii adkaanayso. Haddaba Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya markay qiimeysay xaaladaha kor ku xusan, waxay ku dhawaaqaysaa digniin ah in xaalad khatar bini aadanimo ay soo wajahayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda waxay baaq u diraysaa dowladda Soomaaliya, deeqbixiyaasha, hay'adaha samafalka inay bixiyaan jawaab deg deg ah, si dhowna ula socdaan xaaladda bini aadanimo ee ku soo wajahan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si loo maareeyo khataraha ku imaan kara nolosha bulshada. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ballan qaadaysaa inay sameynayso wax walba oo suurtagal ah si bulshadan u hesho gargaarkay u baahan yihiin. Waxaana ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed, inay kaalintooda qaataan. Ilaahay garabkeena ha galo. Mahadsanadiin.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Wafuud shal duwan oo markaasi ku daraarta mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba markaasi ka qulqulahayana magaalada Kismaayo. Amisha Ibrahim faahfaahayaas.
Wafuudi shaldun oo geeka ku qulqulaayeen airportka Kismaayo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wibanka dambeyn hadeeray ra'iisul wasaarayaal hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon iyo ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble, si aan ka qayb galaan shirka ay ka talado koo ku furmo doona beledka Kismaayo. Sidaas mas'uuliyiin kale, xildhibaana iyo wasiiro hore iyo weliba Socdaalkan qaybkeeya musharax ulhay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Aadan Farkeeti iyo garoonka Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan way baa ku dhawaayay ulhayka maamulka Jubbaland iyo mas'uuliyiin shal duwan oo ku dareerta dowlad goboleedka Jubbaland, iyadana airboortka mas'uuliyiinta ku dhawaayeen qeybo shal duwan bulshada ee beledka Kismaayo. Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaaday, Kismaayo.
Gudoomiyaha golaha shacabka waliba safiirka Sacuudiga fadhiya Soomaaliya isu kula hadlay oo xoojinta xiriirka lamada dal. Mar kale Bashiir aynin faahfaahiyey.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo weliba geedka xafiis ee kulan miro dhalay uu kala qaaday safiirka boqortooyada Sacuudiga Carabiya aan fadhiya Soomaaliya Danjire Ahmed bin Maxamed. Kulankan iyo weliba diiradda la saaray xoojinta xiriirka taariikhiga iyo weliba iskaaladowga walaaltinimada dhexeeya Soomaaliya iyo weliba boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan dhinaca taageerada hay'adaha dawliga iyo horumaryowka baarlamaanka iyo weliba iskaaladowga arrimaha siyaasadda iyo weliba horumarka. Safiirka dowladda Sacuudiga fadhiya Soomaaliya iyo bogaadi dadaalada gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo weliba Baarlamaanka Soomaaliya ku aadan dhismaha hay'adaha sharci dejinta, waliba uu xaqiijiyay in dowladda Sacuudiga sii xoojin doonto taageerada ku aadan horumaryowka xasiloonida iyo weliba reedan Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa usan kuma hadnagay dowladda Sacuudiga doorka ka qaadatay taageerada Soomaaliya, usoona sagaar usan xusi kaalintiyo kuleen gargaarka bani'aadamnimada, horumaryowka adeegyada bulshada iyo weliba garab surmowga dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Kulankan iyo waliba usaa ka dhamaaday is afgarad ballaaran oo ku aadan sii wadow ku wada sheego ku dhow ee lamada dhinac, taasoona dan ee lamada dal iyo weliba shacabka. Shir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Howlgallo qorshaysan yaa weliba la kufulayay deegaanka Yaaqbari Weyna awistimo inin faahfaahiye.
Faahfaahin yaa ku baahayta howlgal qorshaysan oo ciidanka dowladda federaalka iyo booliska degmada Wanlaweyn si gooni ah ka fuliyeen gudo deegaanka Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkaas oo hayay koolakabaada goobaha maleeshiya dilka xukuma iyo ciidamada dowladda bilowgan ka dambeeyay kubaada goobeen Yaaqbariweyne iyo Nawaahishe. Howlgalkan yowse si gooni ah diiradda lanka saaray ida gooni ah waxaana soo la tuhmaya inay ka dhuumadaayeen maleeshi maxkamadda ciidamada galabka wadata Soomaaliya iyo kookonta dil toogashe, waxaanaas oo ah maleeshi dadka shicibka kaleeyi jareen jidka iska hiraw Yaaqbariweyne iyo Walaweyn. Saraakiil hogaamiyaasha howlgalkan yayoo sheegeen in howlgalkan uu qeyb ku yahay iribtirowka maleeshiyaadka dadka shicibka dhibaatadan ka jeysadayeen jidkan muhiimka ah, waana ku qaadayeen lacago baad ah qaarshon iyo afduubadaayeen baabuurta iyo ka safarayeen dadka shicibka. Tallaabadan howlgalka ayaa ku eesay lahmiin ku hor maleeshiya hubaysan iyo rasaas hoogan iyo la dhiyan baabuuraha ka safarayeen jidka iskiraw Baydhabo iyo deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose, haana soo la sheegay inuu qeyb ku yihiin maleeshiyada jidgooyada Intaaliya Yaaqbariweyne iyo Nawaaxije. Ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya howlgalkan iyo fuliyeen iyo ka sheegeen inuusan qeyb ku yahay kala xaqiijiyo shicibka amniyo, waana lagu horseedaa maleeshiyada aadaysadeen dhibaatayowka dadka shicibka ka safarayeen jidka muhiimka aan dhahay Baydhabo, deegaanka Yaaqbariweyne ilaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, oo muddooyinka dambeeyay ku dareerayeen howlgal hoogan oo wadaan ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiyo Gaashaanle Sare Axmed Gaashaan iyo taliyaha booliska degmada Wanlaweyn Cabdille Isaaq. Howlgalkan ka dambeeyay lagu fuliyay tuulooyin gudo deegaanka Yaaqbariweyne iyo isla mid ah jidka seedow deegaanka Leega ee gobolka Shabeellada Hoose. Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Munaasabadda 65 sano guuradii ku wareegatay xilligii la aasaasay xiriirka diblomaasiyadda Soomaaliya iyo Shiinaha oo laga qawaday Muqdisho. Munaasabadda 65 sano guurida oo markii la aasaasay xiriirka diblomaasiyadda Shiinaha iyo weliba Soomaaliya iyo laga qawaday geedka magaalada Muqdisho. Munaasabadan iyo weliba u qayb galay wafuud is hogaamiya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wasiiro ku tirsan xukuumadda federaalka, safiira iyo weliba xildhibaana iyo marti sharaf kale iyana u qayb galay madalan. Munaasabadan oo haytay too la ku xusay 65 sano guuridii ku wareegatay markii la aasaasay xiriirka diblomaasiyaed ee Shiinaha iyo weliba Soomaaliya yaana si weyn leen xus, iyadoona ka horeyntii madalun usu khudbad isu ku jeediye safiirka Shiinaha fadhiya Soomaaliya.
Certainly, we will never forget those Somali friends who made contributions to China-Somalia friendship. In the 1990s, when the Chinese embassy had to withdraw due to the outbreak of the Somali Civil War, a Somali friend named Ahmed was entrusted to help watch over the compound. Out of the strong friendship and goodwill, he carefully kept the Chinese national emblem, which used to be hanging on the top of the main building.
Dhinajeeyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba wasiirka umuro banaanka iyo weliba iskaaladowka caalamiga ah yaana madaluun khudbado shalduun markaasi ku jeediyeen.
Mudanayaal iyo marwooyin, Kelimadda rasmiga ah waxaa iska leh Prime Ministerka, laakiin waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta ka soo qayb galno xuska sanad guurada 65 sanad guurada ka soo wareegtay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dalka Shiinaha, oo hadda aad aragteen xiriirkaas dheer oo soo bilowday 60kii iyo meelaha uu soo maray iyo horumarka weyn ee uu sameeyey. Munaasabaddan qiimaha weyn waxay ka turjumaysaa saaxiibtinimo qoto dheer oo ku dhisan ixtiraam, kalsooni iyo wadajir taariikhi ah.
Somalia takes immense pride and historical role as the first nation in East Africa and among the earliest in Africa to establish diplomatic relationship with the People Republic of China. This bold step was taken just 5 months after our independence. It was on December 14, 1960.
Inka dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre yaana madalun ku hadalay, usoona tilmaamay inay tan iyo weliba aasaaska xiriirka diblomaasiyadda sanadii 1960kii lamada dal iyo wada roogeen marxalado shil duwan, markaasi isbedelo gobol iyo weliba xaano caalami ah, isla markaasna Shiinaha cusub mar walba usaxay saaxiib iyo Soomaaliya yeelata oo taageera mudnaanta qaranka Soomaaliyeed.
Today, we gather to celebrate a truly historic milestone: 65 years of diplomatic relations between the Federal Republic of Somalia and the People's Republic of China. This is an important anniversary, a testament to the enduring friendship between our two peoples, a friendship built on mutual respect, sovereignty, and shared understanding. Since the establishment of diplomatic relations in 1960, Somalia and China have stood together through changing times, through moments of progress and moments of challenge, through regional and global transformation. Over these 6.5 decades, China has remained a trusted partner of Somalia, a partner that respects Somalia's independence, a partner that supports our national priorities, and a partner that believes in Somalia's future. Our cooperation has been practical and impactful. It has supported infrastructure development. It has strengthened health, education, public services, and capacity building. And it has responded to humanitarian needs during difficult moments.
Akhbaaraha tibnaha banka dorkan RSF waliba markaasi ee qarya haytay xasuuq iyo ku jeesitay goobagii iyo markaasi inka dambeeyay ayaa kula wareegeen militariga Suudaan. Hooga gurmadka degdega ee Suudaan iyo weliba markaasi iska dayanaan iyo qariyaan dilalka baahsan ee ku dhiyay magaalada Al-Fashir, iyadana aasayaan ama gubayaan meydadka koox cilmi baaris oo markaasi ku dara jaamacadda yaalayana sidaas sheegtay. RSF waliba la kulantay cambaarin caalami, iyadana markaasi ay jiraan warbixino sheegay in iyo aanay dhiyaan dilal iyo weliba dembiyo kudhiniga bini'aadanimada markii iyo dagaalyahanada iyo qabsadeen magaalada bili Oktoobar. Guud ahaan wanaagsan warka minid hortalkaadana caskar sanadalsay aweystumaha saaray MK sanaha Bashir dhinka marda haytan iyo warqadda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabta, maalinta qaliinada indho iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025ta. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, la kulamowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan Weliba eeta toobeesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta toobeesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qaliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeesalaange. Jamac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta toobeesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa toofurun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saac galabnimo ilaa iyo 4 saac hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa toobeesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta toobeesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursadoon weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31-ka Desembar 2025.